Dowladda Somaliland wixii naga dhexeeya beesha Dhulbaanta haddaanu nahay, hadalku ma laha ka waabasho. Waxaanu doonaynaa inay ku dhammaadaan wadahadal iyo walaalnimo. Dowladduna waa ogoshahay, annaguna waa ogollahay, dadkaygina waa la soconnaa.
Heshiisyadii ama qodobadii aanu la tagnay xukuumadda ee aqbashay waa kii ugu horreeyey kani. Inta dambena insha Allahu tacala waa ku daba xigaan. Waxaan leeyahay uun wax wanaag iyo nabad lagu waayo colaad lagu heli maayo. Wax kastaa wanaag inay ku dhammaadaan baa fiican.
Dowladda Somaliland ayaa maanta xabsiga dhexe ee Madheere ka sii deysay 29 dhalinyaro ah oo toddobaadkan laga soo xidhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhallinyaradan oo saaka laga sii daayay xabsiga dhexe ee Madheera ayaa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Laascaanood iyo sidoo kale mas'uuliyiin xilal hore ka soo qabtay dowladda Somaliland oo isu xil saaray dejinta xiisadda Laascaanood. Taliyaha xabsiga dhexe ee Madheera, Ibraahim Cabdilaahi Awdaahir Afyare, oo isagoo halkaasi ka hadlaya, waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay xorriyaddoodii u celisay 29kan dhallinyarada oo afartii maalmood ee ugu dambeeyey xabsiga dhexe ee Madheera ku xidhnaa.
Waxaan halkan maanta oo bishu tahay 6 ku wareejinayaa 29 maxbuus oo muddo 4 habeena ku xidhnaa xabsiga, caafimaadkooduna wanaagsan yahay, wax dhibaato aan aanan qabin, oo maanta sida ku talagalku yahay aanu ka soo daynay xabsiga, sida amarka wasiirka iyo taliyaha ciidanka asluubtu na soo fareen. Guddoomiyayaal nagala wareega, waxaan ku wareejinayaa ciidanka booliiska iyo idinka si deegaankoodii si nabadqab ah loogu geeyo. Waana kuwaasoo dhammaantood way caafimaad qabaan. Intii xabsiga nala joogana ixtiraam iyo wanaag iyo waanaanu ku wada joognay, wax dhibaataa kalamaanaan kulmin.
Halkan waxaan kula wareegnay taliyaha xabsiga dhexe ee Mandheera kala wareegnay ciidan dhan 29, dhalinyaro dhan 29 oo ahaa kuwii laga keenay gobolka Sool, iyagoo markaa la fulinayo amarka madaxweynaha qaranka iyo la siiyey xorriyaddoodii dib loogu celiyey. Markaa insha Allah waanu kala wareegnay, waxaananu ku wareejin doonaa ex wasiir odayaasha, ex wasiir Baashe Cali Jaamac iyo Faarax Ciise, barasaabkii hore gobolka, insha Allah Cabdi Khayre Diriir iyo odayaal badan oo kale. Marka insha Allah tacaala iyagaan ku wareejin doonaa. Haddana waxaan fursada siin doonaa dhalinyarada ayaanu fursada siin doonaa.
Waa Cabdinaasir Jaamac Yuusuf. Waxaan salaamayaa saraakiisha, guddida, dhammaan shacabka oo dhan waa salaamayaa. Aad baanu nabad qabnaa, dadkii aanu la joognay iyo meeshii aanu ku jirnayba aad baanu uga mahad sheegananaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddeerna odayaashii baa noo yimi, saraakiishiina waa nala joogtaa, awalba dee waa nuwaday. Aad baanu u caafimaad qabnaa, maasha Allah, waa wanaagsannahay. 19 ruux baanu hayn, 29 qof baanu hayn, waanu ka soo baxnay si nabadgelyana waanu uga soo baxnay.
Wasiirka hore ee biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo sidoo kale Cabdi Khayre Diriir, barasaabkii hore ee gobolka Sool, iyo oday Faarax Ciidle Cabdi oo isaguna ka mid ah odayaasha deegaanka Laascaanood islamarkaana maayar ka soo noqday magaalada Laascaanood, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka Somaliland, oo ay tilmaameen in arrinta Sool ay si deggan uga wada hadleen islamarkaasina ay sii daayeen dhallinyaradaasi.
Arrintan maanta halka aanu u taagannahay waxaa mid ka dhalatay warwarkii iyo walbahaarkii annaka naga helay annagoo Hargeysa joogna markii kacdoon iyo rabshada ay ka bilaabmeen magaaladii caasimadda ahayd ee Laascaanood ee gobolka madaxda u ahayd, ee magaalo madaxda u ahayd. Annagoo walbahaarkaa qabna ayaa nin naga mid ah oo aan magaciisa sheegi doonno markaaynu is aragno, dadkii aanu ka dhalannay ee aanu ka warwaraynay ayaa intuu nin la hadlay yidhi, war ma suuragal ma tahay in madaxweynuhuna arko? Maalin dabadeed baa madaxweynihiina arkay. Madaxweynuhu maalin dabadeed noo arkina wuxuu noo soo diray afar wasiir. Afartii wasiir markaanu la hadalnay, maalintii labaadna waxaanu la kulannay madaxweynaha iyo labada guddi ee guddoonka baarlamaanada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyayaal ciidanku leeyihiin oo taliyayaasha ciidanka ka mid ah oo taliyayaasha sare ah. Araggaa intaa la eg Ayaanu wadahadalkii aanu la galnay dowladda Somaliland oo aada u jeedaan madaxdeeda iyo inta aanu aragnay, wixii aanu ka wada hadalnay qodob ka mida weeye kanu, waanuna ku faraxsannahay. Wiilashaa yaryar ee 20 jirka ku yaryahay waanu ku faraxsannahay inay xorriyaddooda helaan. Iyagana waxaanu kula dardaarmaynaa inay ka waantoobaan oo mustaqbalkooda iyo magaaladooda xasiloonidooda iyo waxbarashadooda ka fekeraan, iyaga iyo kuwa kale ka mid ah aanu ku soconnaba. Guud ahaan madaxweynaha iyo madaxdii sare ee dowladdii aanu aragnay waanu u mahadnaqaynaa, ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Ciidamada gebi ahaantoodaba, sida khaasan kuwa haddana la jooga ee gacanta ku hayey ee iyagoo nadiif ahoo wejiyo wanaagsan oo faraxsan aanu ugu nimi, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Arrimaha magaalada Laascanood ka socda oo weli qabyo ah, waxaanu leenahay, waxaanu dadka iyaga ku odhanay annagaaba ku soconna, hawadana waxba u marin mayno. Dadka iyaga kale ee dibadaha jooga iyo dadka raba ama raba inay na taageeraan ama wax na taraan, ama labadaasaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay uma baahnin rabshad, magaalooyin dumana uma baahnin. Laascaanood inay noqoto Muqdisho, Hargeysa, Burco iyo Beledweyne wixii ka dhacay iyo magaalooyinka loo badan ma rabno. Ilaahay baanu ka hoosgelaynaa. Wixii ciddii wax na taraysa ama noo hiilisaay noo hiilinaysaay noogu hiiliya degenaanshaha iyo xasiloonida, inay magaaladu noo badqabto, dadku inuu noo badqabo. Dowladda Somaliland wixii naga dhexeeya beesha Dhulbaanta haddaanu nahay, hadalku ma laha kawaabasho. Waxaanu doonaynaa inay ku dhammaadaan wadahadal iyo walaalnimo. Dowladduna waa ogoshahay, annaguna waa ogollahay, dadkaygina wala soconnaa. Ilaah baa mahadle.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta halkan taliyihii xabsigu nagu wareejiyey 29 dhallinyaro ah reer Laascaanood ah, iyagoo caafimaad qabo, bad qaba, aanu rabno inaanu gobolkoodii geyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiiraday aanu la kulannay ee aanu kala hadalnay arrinta dejinta xaaladda gobolka Sool, ee tallaabadii ugu horreeyey nagu wareejiyey dhallinyaradii maxaabiista.
Guddi baanu ka koobannahay u istaagay inay arrintaa Laasaan wax ka qabtaan oo iyagu isxilqaamay oo waxa weye iyagu damiirkoodii iyo didnimadoodii ay u adkaysan waayeen waxaa Laascaanood ka dhacaya inay saa ku sii socdaan. Sidaa adeer Faarax sheegana, heshiisyadii ama qodobadii aanu la tagnay xukuumadda ee aqbashay waa kii ugu horreeyey kani. Inta dambena insha Allahu tacala waa ku daba xigaan. Waxaan leeyahay uun wax wanaag iyo nabad lagu waayo colaad lagu heli maayo. Wax kastaa wanaag inay ku dhammaadaan baa fiican.
Dhallinyaradan saaka laga sii daayey xabsiga dhexe ee Madheera ayaa islamaantaba u ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.